Qofta saxan waa Saamiya, mana laa suura suuro, sumcad badan, samaan badan, gabar wada siman oo samiir badan, Saamiya.
Keligeed naag wey, kunkaroon dumar wey, kaska garashada karti lagu kaba wey.
Hadaa dad fiiri, war waalidkaabaa ceebaysa oo wixii ku dhalaa ceebaysa, sababta waalidkaa waxay daawanayaan mataqaanaa facod waxay dhaleen oo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Amaanta lagu ciyaarooya.
Maleeshiya wax ka dhacoyo, bismillahi raxmaan. Horta waxaa mahmaaya jirta, moogtahay? Maxaa la dhihi jira? Ul qof loo wado maskiinta qofay ku dhacay, maxay ahayd?
Maxaa la ul walaalkaas?
Usha miskiinka loo wada.
Munaafiqay ku dhac miskiin.
Bisada yara oranjiga ah ee TikTokta qabsatay yaa ila daawada? Ninkaygaa weyn ee garhka iyo gafuur kale habeen walba waxaas.
Kan waxaa ku dhacay maa maqashan, guys? Wiilkan horto ilaa iyo shalay ilaa daraad ay kusoo mention gareynayseen, so let's go aan sheekadiisa u guda gallo.
Xaajiyo oo uu soo hiiliyey Saamiya, wuxuuna dhahay waxaan ku tiir iyo tacab beelnay ammaanta lagu ciyaarooya, oo ula jeedo Saamiye in macnaha oo fadeexe aysan lahayn loo jeediyey. Dad milyan ku socdo ayaa la xagxaganoyaa. Maleysi wax ka socdo waa lalabo. All team 27 Maleysi lagu aqaani, haddana saan waa saan waa looyaa. Team 27 is 27. Dhiig aan kusoo baxo taagan yahay, ila daawada bal.
Waxaa ku tacab beelna hadda loo ciyaarooya, guys, wallaahi oo bilahi ya Maleeshiya wax ka dhacoyo, bismillahi raxmaan. Horta waxaa mahmaaya jirta, moogtahay? Maxaa la dhihi jira? Ul qof loo wado maskiinta qofay ku dhacay, maxay ahayd?
Maxaa la ul walaalkaas?
Usha miskiinka loo wada.
Munaafiqay ku dhac miskiinay ku dhacdaa.
Okay, ul munaafiq loo wado miskiinay ku dhacdaa.
Maskiinay ku
Almuhim, waxaa aad ugu xumahay waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ewel la maqli jiray only team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo team 27 sanway la dhaho. Team 27 is 27, never down.
Emotional damage.
27 meeshaan dheedheel maa dhiiga kusoo baxay, guys. Inta la diidan yahay intaas waay. Dadkii milyanka ku socdaa waxaa loo raadinaa ceeb iyo waxaan jijirin. Xil dad lagu diri karo iyo xil dad lagu jeedin karo hadda maba la joogo.
Asad Xaajiyo, dadku ku dhaga hadlooyo way is garanayaan, waa Tali Kaashay iyo Jabra. Labadaasaa Maleysiya qas ku wada. Dadka Soomaalkan ee dhahanna wuu ku jiraa, Cumeerna wuu ku jiraa, sababtoo ah ayagaa dhiiqada dhex galeen oo raaceen Tali Kaashay iyo ninkii kaloo Jabra ahaa. Asad Xaajiyo muuqaalo badan la duubteen, wuu idin soo saaray. Maanta markaa ku caasinina shalay ceedda iyo dadkaas tiimkaas ku caasiyeen. Cumeerow ka joog, Cumeerow dhiiqada ka joog. Asagoo dhahay waxaan ku tiir iyo tacab beelnay ammaanta lagu ciyaarooyaa, oo ula jeedo Saamiye in macnaha oo fadeexe aysan lahayn loo jeediyey. Bal ka waran marka ninkaan hadda oo Cumeer iyo ninkaan asigii lagu tiri tacabeele oo milyan kala gaarsiiyey oo dadaal dheer Asxaji u gale, hadduu maanta abaalkiisa ugu dhigi kabar nin Maleysi oo kala jeejeedinayo tiimka in uu la jiro, hadduu abaalkiisa ugu dhigi kabar Cumeer, alaabta ka joog, dhiiqadan ka dhexbax. Haddii kale maana waa wala Asxaji hadduu meesha kusoo laabto tiimka inuu isku keeno aad dadkii qas ku wadeen fagal lahaa intaa lagu tuurin, is ilaali. Taladaasa ku sii lahaay. Waana salaamtii dhibaatii muuqaalka jigiisu galmeel gaarsiistaas dhabar ku filka taabto akoo kale follow dhaa.
Wiilkan waxaa ku dhacay maa maqashan, guys? Wiilkan horto ilaa iyo shalay ilaa daraad ay kusoo mention gareynayseen, so let's go aan sheekadiisa u guda gallo. Intaan sheekada bilaabin, videogan like saara, repost taabta, please follow. Haddaadan isoo dhi maxaa sugaysan, guys? Waa i hagrateen, follow isoo dhaha. Snapchatkaygana saa idin dhahay waa daalay yaxan idin keena haddaa igu soo dirsan weydaan. Okay, wiilkan yar magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibraahim, wuxuuna caan ku yahay Ibraahim Shiika. Ibraahim Shiika wuxuu u dhashay wadankaasi Masar, waa dhowr iyo 30 jir. Wiilkan yar wuxuu ka mid ahaa qolada loo tababarayo kubadda cagta ee inay ka qayb galaan kubadda caalamiga ee wadankaasi Masar. Maaragtay, tiimka ay soo bandhigi doonto ayay kamid ahayd. Wiilkan yar mustaqbal aada u qurux badan ayuu lahaa oo wuxuu saarnay wadadii Maxamed Salaax uu maray ayuu asagana mari lahaa. Hadaba wiilkan yari shalay may ahayd, atank shalay haa, aday 48 saac muddo laga jooga hadda ayaa wuxuu soo bandhigay video asaga iyo xaaskiisa. Videoga hoostan adiga aan soo saaray, xaaskiisa ayaa heestan ku casuumeysa si ay niyadda ugu dhisto. Videogan aad iyo aad iyo aad buu ummadda uu u saameeyey. Videogan markii la arkay kadibna, fanaanka faniska fara badan leh oo anigu kuwa ka ahay, Taamir Xusni, ayaa wuxuu kafaalo qaaday caafimaadkiisa inuu ka bixiyo.
Wiilkan maxaa haayo waay? Wiilkan waxaa ku dhacay cudurka la yidhaahdo kansarka. Stage 2 buu ahaa markii la ogaanayay, haddana stagekii saddexaad ayuu galaa layiri. Haddaba daawade, kansarku marka qeybo badan ayuu leeyahay. Wiilkan waxay kaga dhacday qeybta caloosha ama mindhiqiraha ama mindhiciro ama mindhiqir saa u taqaanid ayay kaga dhacday. So sagarada caloosha ayuu ka sameeya. Ilaahay ha caafiyo wiilkan yarye, mustaqbalkiisii oo dhan halkaas ayuu ku baaba-ay. Dabcan xaaskiisu markaanay heesta u daartay, waxay heestan ka turjumaysaa waxaad ahayd sanadii, waxaa la dhahaa qof noloshaada intaad nooleed oo dhan aada ku tiirsaneed. "You were there for me," bay ku leedahay. Markaan kuu baahna aniguna waa kuu soo taaganahay, xiil iyo hoo iyo xoogayga iyo nafteydaba iyo maalkayga waa kuu hurayaa intaan anigu noolahayna shar ma arkeysa. Dabcan plus heestan waa hees jacayl. Wiilkan iyo gabadhan waxay isbarteen 2017-kii, sida la sheegay 2018-kii dhammaadkeedna way isguursadeen, laba caruura ayayna isu dhaleen ay u heesaa. So waxaa leenahanay Ilaahay caafiyo. Taamir Xusni wuxuuna ku maaragtay announce gareeyey wasiirka caafimaadka wadankaas Masar inuu kafaalo qaado wiilkan yar noloshiisa inta uu ka caafimaada ama intuu ka geeriyo. Hadduu geeriyoodana in loo qoro macaash amase lacagta dadku markay dhintaan la siiyo faamiliyada, retirementka oo kale buu yiri haloo qoro. Hadduu noolyahay, hadduu dhintaba haloo qoro faamiligiisu si aysan ilmihiisu gadaashiisa u dhibtoonin.
Bisada yara oranjiga ah ee TikTokta qabsatay yaa ila daawada? Ninkaygaa weyn ee garhka iyo gafuurka leh habeen walba waxaasaa i dhafriya ilmaadeerayaal. Waxa aan daawadaa bisad yar oo oranji ah oo.